Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha Antalya iyo maamulka Jubbaland oo si adag uga horyimid qorshaha dowladda ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah deegaanada Jubbaland. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha ay ku madalsan yihiin islamarkaana ay iskugu yimaadeen madaxda caalamka ee Antalya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha hogaamiyaasha diblomaasiyiinta Antalya ee dalka Turkiga, taas oo ay ka qayb galayaan madax dowladeed, diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka socda caalamka, si ay uga wada hadlaan aragtida togan ee ku aadan xaaladaha caalamka iyo doorka diblomaasiyadda casriga ah ee xal u helidda caqabadaha caalamiga ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda diblomaasiyadda ee dhisidda kalsoonida, kobcinta xiriirka saaxiibtinimo iyo xasilinta caalamka, isagoona tilmaamay in dunida maanta ay si weyn ugu baahan tahay wadahadallo mirdhal ah iyo sidoo kale iskaashi dhab ah oo lagu wajahayo arrimaha amniga iyo horumarka iyo xasiloonida. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay doorka firfircoon ee Soomaaliya ay ku leedahay fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona xaqiijiyay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay taageerada dadaallada diblomaasiyadda dhinacyada badan leh, ilaalinta nabadda, amniga caalamiga iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga caalamiga ahi. Markana maamulka Jubbaland ayaa si adag uga horyimid qorshaha dowladda ay ku dooneyso ku aadan in deegaanada Jubbaland ay ka hirgeliso doorasho qof iyo coda. Maamulka Jubbaland ayaa si adag uga horyimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in doorasho ay ugu qabato deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo dhowaantan guddiga doorashooyinku ay jadwalkooda ku shaaciyeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay arrinkaasi ayaa si adag u qaadacay qorshaha dowladda ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacdo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isagoona sheegay inay layaab ku noqotay sababta ay dowladdu u daneyneyso in gobolka Gedo oo keliya ay doorasho ka qabato, maadaama Jubbaland ay dhowr gobol ka kooban tahay. Wuxuuna intaasi ku daray in iyagoo ay maamulkooda ay xaq u leeyihiin in doorashadooda ay qabsadaan, hase yeeshee haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaasi ku dhiirato oo ku aadan in doorasho ay ka qabato gobolka Gedo, uu tilmaamay inay isdifaaci doonaan ka maamul ahaan, siduu hadalka u dhigay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.